Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeyb ka ah Al-Shabaab oo weerar xoog leh lagu qaaday iyo dagaal culus oo ka socda gobolka Mudug. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo weerar culus ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh, asigoona sheegay inaysan doorasho qof iyo coda ka dhici karin dalka 2026-ka. Sidoo kale waxaad daawan doontaan haweeney hooyadeed iyo aabaheed ku dishay dalka Ingiriiska. Warbixin cajiiba oo arrintaas ku saabsan ayaan idin haynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ay weerar dhowr ji ah ku qaadeen Al-Shabaab ku sugan gobolkaas. Ciidamada ayaa beegsaday fariisimo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku yaala agagaarka magaalada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in labada dhinac ay isku fara saareen aagga deegaanka Miroon iyo sidoo kale Baraag Hurdaaye oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, islamarkaasina uu haatan halkaas ka socdo dagaal culus oo foolkafoola. Ilawareedya dadka deegaanka ayaa xaqiijinaya in duqeymo culus ay barbar socdaan howlgallada Al-Shabaab looga sifeynayo deegaanada hoos yimaada degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Macadda khasaaraha soo kala gaaray labada dhinac, hase ahaatee xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan. Dhinaca kale, saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa sheegay inay markaasi sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaasina ujeedkoodu yahay inay ka sifeeyaan Al-Shabaab deegaanada ay uga harsan yihiin gobolka Mudug. Si kastaba ha ahaatee, gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa ka socda dagaal culus oo markaasi ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaasoo markaasi deegaano badan looga faramuruujiyey kooxda oo ay horey gacanta ugu hey jireen. Waa tahay daawadayaal, qodobkaas haddii aan intaasi ku dhaafno, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa weerar culus oo afka ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh, asigoona markaasi si cad u sheegay inaysan doorasho qof iyo coda ka dhici karin dalka markii la gaaro sanadka 2026-ka. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay in aan xilligan loo heli karin Madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaasina ay hadaladiisu ay isburinayaan. Xildhibaanka oo warbaahinta siiyey waraysi dhinacyo badan taabanaya ayaa ka hadlay qodobo badan oo xasaasiya. Bal wax yar ila daawo qeyb ka mida waraysiga uu warbaahinta siiyey Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow.
Kala aragtiduwanaashadana waxaa keenaysa hal sana iyo baraa dhime xilligii kambeynka lagu jiraa. Dowladda federaalka weli waxay taagan tahay doorasho hal qof iyo hal cod ah la qabanaa. Doorashada hal qof iyo halka codena waxay u baahan tahay process inay marto. Processka ay marayso waxaa waaye: kow, sharcigii doorashada lama hayo; laba, sharcigii xisbiyada lama hayo; saddex, diiwaangelin lama hayo, dadka lama diiwaangelin; afar, dastuurkii 15-kii cutub ee dastuurka 11 cutub oo kamid ah wax lagama bedelin, afartii cutub oo ugu horeysay ayuu ku joogsaday. Intaas oo dhan dastuurka haddii la wada ansixiyo xataa wuxuu u baahan yahay afti dadweyne. Intaasoo marxalado isdaba taala iyo xilligan oo hal sano iyo 6 bilood, 17 bilood ay dhiman tahay, waxaan qabanayaa doorasho hal qof iyo hal coda. Dee waxaan u aragnaa anigii iyo intii xildhibaan oo lamid eh in shacabka Soomaaliyeed aqligooda lagu dheelayo. Marka waxaan leenahay, war aqliga shaqaynaya aan qaadano. Xilligan waa xilligii kambeynka iyo kala orodka lagu jiraa. Lama huraan waa cawska jilaal, meesha loo dabaynayo waa teendhadii iyo annagoo iyo xildhibaanadii dowlad goboleedada muxuu ahay siday usoo xuli jireen ay usoo xulaan. Marka aan iska dayno waxyaabaha khiyaaliga eh, waxyaabaha saxa ee ummadda Soomaaliyeed waxtarka u leh aan aadno. Intaas waa
Hal sano iyo bar hadday dhiman tahay, xildhibaan, in dastuurkana wax laga qabto oo sharciga axsaabta dib loo meel mariyo, maxay dhibaysaa? Wax oo waqti qaadan karta maaha, wax bilooyin lagu dhamayn karo.
Xuseenow, waxay u baahan tahay in sharcigii doorashada iyo sharcigii xisbiyada la sameeyo.
Waqti intee laga qaadan karta?
Waxay qaadanaya waqti dheer, waqti dheer ay qaadanaya. Waxay u baahan tahay guddigii doorashada oo shaksigii dadkii doorashada qaban lahaa in la magacaabo, lasoo xulo. Waxay u baahan tahay dastuurka in la dhamaystiro, kadibna afti dadweyne laga qaado. Waxay u baahan tahay dadka doorashada loo qabanayo, marna doorashada laba nooca lagu qabtaa: manual iyo proportional representative, qof diiwaan gashan oo markuu tagayaba warqadiis qaadanaya Iyo qof fayl inta gala doorashada loogu ridaayo ee kadib markaas suulka iyo indhihii meesha looga qaadayo, tan la qabanayo to ay tahay lama og.
Waqti laakiin inaad siisaan soo ma ahayn?
Hadda maxaa
Hadda ayadii xukuumadda ay leedahay waa qaban karnaa, waqti waa haynaa,
Fiiri, waxaynu u qaban karin adiga u qeybi inta aan kuu sheegay 17 bilood u qeybi, hal sana iyo bar xataa maaha, waa hal sana iyo 5 bilood wax dhim u qeybi. Marka 17 bilood u qeybi shaqada taal madaxweyneyaalkii dowlad goboleedyada ee hamigi lahaa ee shalay muxuu ahay dastuurka in wax laga bedelo, afarta cutub in la bedelo soo jeediyey oo la rabay inay shaqeeyaan, waa kuwan waa canaday dhulka iska dhigteen oo waa iska fadhiyaan oo khilaafa hareeyo, waa kuwan oo dagaalo sokeeyay ka bixi laayiino, dhib badanaa jira.
Sidoo kale Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa ka hadlay xiisadda ka taagan maamulka Koonfur Galbeed oo markaasi ka dhexeysa ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamada macawisleyda ee ku sugan degmada Yaaqbir Weyne. Xildhibaanka ayaa sheegay inay magaalada Yaaqbir Weyne ku qabsan karaan in ka yar 24 saac, hase ahaatee waxa uu sheegay inaysan diyaar u ahayn inay dagaal la galaan maamulka Koonfur Galbeed. Gebagabada wararkeena ayaa daawanaysaane, markana haweeney dalka Ingiriiska ku dishay hooyadeed iyo aabaheed, kadibna meydkooda qarisay. Warbixin xasaasiya oo arrintaas ku saabsan hanoo faahfaahiyo Axmed Maxamed Nuux.
Ee gabadha halkan idinkaga muuqata waxaa lagu magacaabaa Virginia. Waxa ay u dhalatay dalka Ingiriiska. Waxa ay dishay aabbaheed iyo sidoo kale hooyadeed. Sanadkii 2019-ka bishii Juun 19-keedii ayay nolosha dhaafisay. Aabbaheed waxaa lagu magacaabi jiray John Macalag, waxa uuna jiray da-da 70-ka sano. Hooyadeedna waxa ay jirtay 71 sano, waxaana lagu magacaabi jiray Lois. Labaduba waa ay dishay, kadibna waxa ay meydadkoodii ku samaysay inta ay bac ku xirtay. Aabbaheed waxa ay dhigtay dabaqa afraad qaybta ugu koreysa ee guriga, halka hooyadeedna ay ku qarisay qayb hoose oo guriga ah. Waxaa jiray tuhno badan oo galay dadka deriska la ah qoyskaas, sidoo kalena tabay John iyo Lois. Inkastoo aysan dadkaasi deriska ah la wadaagin booliiska, haddana waxaa arrinkan ku baraarugay dhakhtarkii labada waayeel. Dhowr sano oo fariimo isdaba jooga uu u dari jiray, islamar ahaantaana ay ahayd ballamo loo qabtay in ay yimaadaan aysan imaadin, ayay booliiska ku wargeliyeen. Booliiska ayaa si dhaqsi leh waxa uu kusoo gaaray gurigii ay ku noolaayeen labada waayeel iyo sidoo kale gabadhooda oo lagu magacaabi jiray Virginia. Waxa ay dareentay in iyada loo socdo, islamar ahaantaana waxa ay booliiska u sheegtay in aan la handadin. Waxa ayna si dhib yar ugu tilmaamtay halka uu yaallo aabbaheed meydkiisa, sidoo kalena hooyadeed ayay u tilmaamtay halka uu meydkeeda yaallo oo laga heli karo. Booliiskii ayaa gacanta ku dhigay iyadoo maxkamad la saaray, haddana waxaa lagu xukumay xabsi daayin. Afartaas sane oo ay qarisay meydka waalidiintii dhashay, waxa ay si joogta u isticmaali jirtay lacagihii ceyrta ah ee ayaga loogu talagalay iyo sidoo kale $130,000 oo ayaga lahaayeen. Haddaba maxay kula tahay inay u dishay waalidiintii dhashay? Ma lacagtaasi aawadeed mise xanuun maskaxiyin ayaa jiray? Inkastoo booliiska iyo laamaha caafimaadkaba ay sheegeen in aysan jirin wax xanuun ah oo markaasi haleelay maskaxdeeda.
Waa tahay daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen SYL Somali TV oo uu idinla socodsiinaya anigoo ah Xasan Axmed Taaku waa inaga intaa.